Adiguna Xasan Shiikow, kursiga waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagu doortay. Haddii xilligu kaa dhammaaday oo dib laguu doortana, dabcan wadaacan. Haddii lagu yidhi dib laguu dooran mayna, kursiga ha ku dagaalamo, dalka fudada ka daa. Wasalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdirasaaq Faarax Jaamacaas, waddanku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo waddanka maamuli karta. Looma baahna nijeclaysi iyo qabyaalad iyo qurun looma baahna. Inta Soomaaliya sidaa tahayna waddanku degi maayo. Dadka iyo dalkuba way burbureen. Waddanku wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo Ilaahay yaqaana oo hoggaamin kara. Maalinba maalinta ka dambaysa inuu dalku ka soo daro daw maaha. Annagu haddaannu nahay ummadda reer Waqooyi Bari, waxaannu jecelnahay Soomaaliya inay midowdo oo israacdo. Annagu waxaannu jecelnahay dadku inuu isku mid noqdo. Waxaannu jecelnahay ciddii wax hoggaamin karta in loo daayo. Kursi jacaylka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay burburkana dalka iyo dadka toona dani uguma jirto. Waxa aan durayo waxaa jira Deni baa jira. Deni hadduu Puntland joogana wuxuu la joogaa khalkhal iyo dhibaato, hadduu Xamar joogana wuxuu la joogaa khalkhal iyo dhibaatuu la joogaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ninka ha laga ilaaliyo ummadda dhexdeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaaga, Soomaaliya ha israacdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo oo ha israacdo oo dadka gaarka wuxu goosanayo meelaha looga soo wada joogo. Adiguna Xasan Shiikow, kursiga waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagu doortay. Haddii xilligu kaa dhammaaday oo dib laguu doortana, dabcan wadaacan. Haddii lagu yidhi dib laguu dooran mayna, kursiga ha ku dagaalamo, dalka fudada ka daa.